Shirkaa Burco waxaan u malaynayaa aad baa looga qayb galay. Wufuud badan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay baa timi. Laba isim baa tegey, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud yaa shirkaa tegey. Cuqaal badani ma tegin, laakiin wixii dowladda Soomaalida ka tirsanaan jiray, ama ciidamo ha noqdeen ama shaqaalo dowladeed ha noqdeen, oo badanaaba koonfur ka yimi, ka soo qaxay, iyo in aan yarayn oo qurba jooga shirkaa isugu tegey. Midda lagu tuuntuunsaday waxay ahayd, war waa aragnaa, war dowladdii Soomaalidu meesha ka baxday, war arrintan maanta aynu Burco u joogno ee nimanka kanu ay wadaan ee SNM oo dagaal ina dhex maray, maxaa inoo tala ah, maxaa la yeelaa? Waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo toban kornayl oo ciidamada Soomaalida ka tirsanaa yaa shirkaa ka qayb galay. Waxaan u malaynayaa akademiyada ugu weyn ee adduun weynaha laga yaqaanay dalka Ingiriiska ee Sandhurst la yidhaaho, laba nin yaa ka baxay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna, labaduba meesha waa joogeen. Labadaas nin waxaan u malaynayaa tirada wixii ka baxay intaa waa ka badnaayeen. Intaan anigu xusuusnahay, Maxamed Cali Shire iyo Jaamac Geelle Jaamac Xasan Xaad, labadaas oo midna SRC diiba ahaa, Jaamac Geelena markaa wasaaradaha dowladda Soomaalida, wasaaradda caafimaadkaan u malaynaya ka shaqayn jiray. Dhowr iyo tobankaa kornayl iyo wixii military wax ka yaqiinay waxaa la iswarsaday, war dagaal ma geli karnaa? Waxaa la isla oggolaaday maya, mid uun baynu dagaal ku geli karnaa haddaynu jabhad noqonayno. Sidee baynu innaku dadkeenna iyo dhulkeenna markaa ku badbaadsannaa oo ku tuuntuunsannaa yay taladii noqotay. Waa lagu guulaystay. Ilaa dhowaan ka horna dagaal xaggaa inagaga yimi ma jirin.